Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Rabbi subxaana watacaala oo ii qadaray mar kale inaan soo fariista halkan, qisadan aan soo duubo. Walaalahayga qaaliga ah, sidaad ogtihiin, beri waa maalintii Carafo. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay beri waa maalin kheyr badan, waa beri waa maalin faa'iido badan noo leh. Annagana bili-aadan haddaan nahay, muraadkeena iyo danaha aan leenahay ee ma dhammaadaan, mana dharagno. Qof caafimaadkiisa iyo maalkiisa iyo owlaadiisa iyo dhammaystiran tahay ma jirto, wax lee naga maqan beri. Marka waxaan idin leeyahay beri waa maalin cadiim ah, beri waa maalin weyn, beri waa maalin qiimo badan, beri waa maalin Rabbi subxaana watacaala uu noo dambi dhaafay haddii aan ka faa'iidaysano 2 sano. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaan idiin wadaa qiso gabar hadda ka hor ay uga faa'iidaysatay maalinta Carafo. Gabadhan waxay ahayd gabar guur la-aan ay ku dhacday, gaartay 45 sano gaartay. Naagihii ay qabeen walaalaheed oo ka wada yaryaraay, naagihii ay qabeen waxay ku cay jireen inaysan iyada mustaqbal lahayn. Laakiin maalintii ugu darneyd oo gabadha niyadda ay ka jabtay oo fadhiga ay ka kacday oo Ilaahayna kusoo aadiyay maalin Carafo, waxay maqashay maalintaas Carafo ducada in ay tahay mustajaab. Marka gabdhahan waxay dhaheen maalintaas oo niyadda aada uga jabiyeen, waxay dhaheen: "Adiga inta waxaa u joogtaa ina annaga noo khidmaysid, ina annaga noo adeegtid. Adiga mustaqbal kale ma lihid, nolol kale ma lihid. Inta waxaa u joogtaa ilmaheena iyo annaga inaa noo adeegtid, inaa annaga dalabaadkeena aad fulisid, inaa wax walba noo samaysid." Maalintaas marka niyaddaa ka jabta gabadhaas, waxaa soo gashay maalin Carafo. Waxay ogaatay maalintaas inay maalin kheyr badan ay tahay, fursadna ay tahay, ducadana la aqbalaayo. Marka waxay istiri ka faa'iideyso. Maalintii oo dhan way duceysanaysay. Ilaahay wuxuu ugu abaalguday ducadii ay duceysatay. Ilaahay wuxuu ugu abaalguday, Ilaahay wuxuu siiyey siduu uga farxiyey, sidii dadkii oo dhan uga kormariyey. Waa qiso cajiib ah. Marka waxaan usoo qaatay qisadan iyo qisadii shalayba, walaalaha dhibaatooyinka kala duwan qabo inay ka faa'iideystaan maalintaas. Maalintaas ka faa'iideyso, ummadda dhanna u duceey, walaalaha u duceey, owlaadaada, zoojkaada ama zoojadaada, qaraabada, muslimiinta oo dhan ka faa'iideysta maalintaas. Marka walaalahayga sharafta leh, inta aan qisadeen u gudagelin ka hor, waxaa jira walaalo muraad leh oo ducada idinka rabaan, idinkuna adkeeyey oo idin dhahay maalinta Carafo noo soo duceeye. Markaad waxaa soo gudbinayaa dadka muraadka leh. Deeqa Muuse ayaa uga horeysa. Waxay tiri: "Muraad baan leeyahay oo murugo leh." Marka waxay tiri: "Iisoo duceeya, maalinta Carafaha la igu daro ducada, insha Allah." Waxaa ku xigo Cabdiqani. Cabdiqani commentigiisa waa aqriyay, laakiin meel yar ma fahmin. Cabdiqanina wuxuu ka cabanaya waxay tahay xaasid. Wuxuu yidhi: "Xaasid ayaa la igu soo diray maxs camal ah." Marka wuxuu dhahay inuu Ilaahay iga qabto, Ilaahay wiilkan xaasidka haayo ka guuleeyo, Ilaahay kheyr siiyo, muraadkiis Ilaahay u sahlo. Wuxuu yidhi: "Maalinta Carafo walaalaha iisoo duceeyaan, waa iga codsi." Marka usoo duceeya walaalkiin inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Waxaa ku xigo Cawo. Cawo waxay tiri: "Iisoo duceeye, muraad ayaan leeyahay." Waxaa ku xigo Maryan Ruun Cali. Maryan Ruun Cali waxay dhahday: "Guur kheyr qaba iigu soo duceeya maalinta Carafo." Manaal Style waxay tiri: "Maalinta Carafo fadligeeda culeys ayaa isaaranay," tiri, "iiga soo duceeya inuu Ilaahay iga dulqaado, owlaad kheyr qabtan Ilaahay siiyo." Waxaa ku xigo Zaynab Cabaas. Zaynab waxay tiri: "Guur kheyr qab inuu Ilaahay isii, iisoo duceeye." Waxaa jirta gabar kaleento oo Malyuun la dhaho, dhinaca Messengerka igala soo xiriirtay oo tiri: "Asxaabtaada ha iisoo duceeyaan." Marka walaalaheen usoo duceeya, ajri xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Aan isku wada duceyno, maalintaasnaysan idin dhaafin. Hal shayna waa idinkula dardaarmaa: maalintaas ducada aad duceysanaysiin, horto shaqo kasta aad ku jirtid ducada afka ku hay, istikfaarta afka ku hay, inaa Alla ka baridid danta aad leedahay afka ku hay. Maalintaas ha ahaato xiriirkaaga, xiriirka adiga iyo Rabbi idinka dhexey bes. Maalintaas inaa ka shaqaysid, maalintaas inaa Rabbigaaga la sheekeystid, dantaada u sheegatid, daruuftaada u sheegatid. Maalintaas saas ha ahaato. Maalintaas wax kale ha qabanin, hawshaada qabso, laakiin afka ku hay oo yacni sheeko kale.
Iyo telefoon iyo telefishin fiirsi iyo waxyaabahaas iska jooji, maalintaas yaysan ku dhaafin, maalintaas yaysan ku dhaafin. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii, laakiin marka hore haddii ay cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, fiidoogana like qurux badan ii saar, iina sii share garee si uu u gaaro asxaab fara badan. Haddana soo dhawaada, laakiin marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Gabadhan iyadoo jirto 17 sano aa markii hore horta la guursaday. Kow, guurkiyaa ka xumaaday. Waa gabadha qisadeeda maanta aan noo soo qaaday. Guurkiyaa ka xumaaday, ninkiyaa ka xumaaday. Ninkii aabaheed wuxuu uga furay si qasab ah. Ninkii markii laga furay iyadoo toban iyo jirto 7 sano kadib, guurkii, yacni dad guurka raba way u yimaadiin, rag way u yimaadiin, haddana Ilaahay ma iswaafajiyo guurkeedii. Meelay si wax ka noqdaan, guurkeeda wuu baaqdaa mar walbo. Gabadhii ilaa ay ka gaartay 30 sano, 35 sano, waqtigaasne gabar ma ahayn, waa gabar guur soo martay, laakiin gabar guurka ugu horey ka halaabay ay ahayd, gabar yaray ahayd, yaraana lagu furay. Marka ilaa ay ka weynaatay oo soddon iyo dhowr sano ay ka gaartay, 30-ka sano ay ka tillaabsatay. Dabcan markaan waxaa yaraaday raggii guurka kasoo dalbanayay, sidii hore looma dalbado. Haddana si kasto oo nin ula heshiiso, muddo markay nin isla socdaan ay heshiiyaan, waxbaa si ka noqdo, guurkaas wuu baaqdaa mar walbo. Marka waxay dhahday heer aan ka gaaray waqti dadka isoo dalbanaya xataa mar dambeet aan la isoo dalbanin, oo waqtiga iga dhammaaday oo aan gaaray 46 sano. Waxay dhahday aabahay iyo hooyaday way dhinteen. Waxay tiri waxaan ku noolay gurigeenii hooyaday aabahay ka dhinteen. Waxay tiri walaalahii waa kala guursadeen, qaarna gurigay degan yihiin, qaarna banaankay degan yihiin, guriga banaankiisa. Marka waxay dhahday waxay ahayd gabadhan gabar xoog furan, gabar la jecel yahay, dadka soo dhaweyso, tolka iyo ehelka iyo qaraabada iyo dariska ay jecel yihiin, oo xoog furan oo dadka mar walba wanaajiso. Gabadhan marka waxay ahayd gabdhaha ay qabaan wiilasha iyada la dhashtay markay guriga yimaadaan iyo kuwa guriga la degan xataa ilmaha la hayso, umusha ka bixiso, dharka u dhaqdo, cuntada u kariso, raaxadooda iyo wanaagooda jecel. Gabdhaha dabcan ay qabaan walaalaheed, dadkana aada usoo dhaweyso, xataa walaalaheed kuwa banaanka degan iyo kuwa guriga deganba intaba naagahooda waa wanaaji jirtay. Wax walbaan ka saacidi jiray iyo ilmo koriska. Laakiin waxay tiri mar walba igu dhag hadli jireen. Laakiin maalinta iigu darneyd waxay ahayd maalintii ay dhaheen waxaa inta u joogtaa ina anaga noo adeegtid, waxaa inta u joogtaa ilmaheen inaa korisid, wax kaleento adiga nolosha aad qiimo ka leedahay ama xayaatada qiimo kaleento aad ka leedahay ma jirto, adiga waxa waaye shaqadaada ina anaga noo adeegtid. Waxay tiri maalintaas niyadda iga jabtay, aad iyo aad uga naxay. Hadalkaasna kama filaynin, inkastoo mar walbo hadalla xun i dhihi jiray, laakiin la ima dhihi jirin adiga anaga darteena inta u joogtaa, adiga shaqaalaa noo tahay, adiga ilmaheena koriskooda inta u taagan tahay, wax kaloo qiimo ah oo nolosha aad ka leedahay ma jirto. Waxay dhahday waxaa maqlay maalinta Carafo iyo fadligeeda iyo sida ducada Ilaahay ummadda uga aqbalo. Waxay dhahday maalintii waxay ahayd maalin markaas soo dhaweyd oo laga sheekeynayay fadligeeda, dadka isku sheegayeen. Waxay dhahday maalintaas waxaan u xaydxaytay inaysan idhaafin waaga markuu baryo ilaa qoraxa uu ka dhaco. Waxay tiri maalintii o dhan aan duceysanayay, Ilaahayaan baryaayay. Waxay tiri isla bishii xajka intaysan dhammaanin waxaa isoo doontay nin xaaskiisa mar dhow ay dhimatay, isku da aan nahay, 40 iyo dhowr jir ah, isku da aan nahay, saddex cunug oo waaweynna qabo, oo ilmihiisa iskoolka ay dhameeyeen, cunug walbo dhowr iyo 20 sano uu jiro. Ninkaas ay soo doontay. Isla markii ninkii Ilaahay waa noo fududeeyey guurkii, waa isguursanay. Waxay dhahday isla markii waxaan yeeshay uur. Waxay tiri waxaan ku dhalay wiil. Dadkii oo dhan waxay tiri waa tacajabeen sida aan u dhalay anigoo sanadkayga 46 sano yahay, sida cunug caafimaad qabo u dhalay. Waxay dhahday Ilaahay waxaan ka baryay guur kheyr qabo, Ilaahay waxaan ka baryay maalintii Carafo owlaad saalixiina inuu Ilaahay isiiyo, Ilaahay waxaan ka baryay inuu sooj isiiyo iyo ilmo. Labadaas shayna waxaan u dalbaday waxay ahayd, labadaas shay waxaan u dalbaday waxay ahayd in naagaha niman ay qabaan igu faanayaan iyo inay ilmo qabaan ilmo igu faanayaan. Labadii shay Ilaahay aan ka baryay inuu Ilaahay ilmana isiiyo, zooj saalixana isiiyo. Waxay tiri labadiiba waa helay. Waxay tiri labadii Waa helay. Naagahiina waxay tiri waa ka daba tegay isla markii. Ilaahay agtiisana waxay tiri wax ku adag ma jiro. Ilaahay agtiisa xataa 60 sano haddaa jirtid, Ilaahay hadduu ugu talagalo inuu ku siiyo mataano, waa dhalaysaa. Marka waxay dhahday anigoo cumrigaas jiro oo sanadkaas jiro oo da-deeda intaas ay tahay, Ilaahayna inuu ii sahlay. Ilmihiisana waxay tiri waxaan ula dhaqmaa sida hooyadood oo kaleento, ayagana waxay iga dhigtaan sida hooyadood oo kale. Waxay tiri ilmihiisa yani ilmo waaweyn oo socdana waa helay oo zoojkayga uu dhalay oo ay ixtiraamaan oo ii adeegaan oo i jecel sida hooyadood oo kale. Anigana waxay tiri waxaan dhalay wiil yar oo ayaga la dhashtay oo walaalkood ah ay jecel yihiin, anigana aan jeclahay. Marka waxay tiri intaasoo sano aan guriga fadhiyay oo aan u adeegayay ee ii gara waayeen, waxay dhahday Ilaahay ayaa ii abaalguday, Ilaahay ayaa ducadeeda ii aqbalay. Naagihii i caynayay, ilmo la-aanta iyo nin la-aanta igu caynayay, Ilaahay uu iga dabageeyey. Marka qisadan waa qiso cajiib ah, ka faa'iideysta, beriyaysan idin dhaafin. Waxaan ugu talagalay waxay tahay beri inaysan na dhaafin, rag iyo dumarba, meel walba aan joogno. Walaalahaygan ani waxaan kula dardaarmaa qof walba oo dhibaataysan, qof walba oo arrin ka cakiran tahay, culeys u ka saaran yahay, inaad maalin walba akhrisatid istakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, istikfaarsatid 1000 jeer. Wax dhib ee malahan, adigoo shaqada ku jirtid, adigoo jikada ku jirtid, adigoo dharka dhaqaysid, adigoo alaabta dhaqaysid, adigoo baabuurkaaga wadid, adigoo shirkadaada ka shaqaynaysid, rag iyo dumarba 1000 oo istikfaar nus saac ay kugu qaadanay, wax ka badan kuguma qaadanayso. Iyo in mar walbo xasbiya Allahu nicma alwakiil aa dhahdid, iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mar walba qalbigaada iska raali noqo. Dariishada ii furan, ilmaha banaanka ku ciyaarayo. Markastana fiidiyooyada waxaa ka dhex maqlaa codad ilmo, maxaa yeele banaanka waa qolkayga, dariishada ii dhow, marka codadka ii soo galaayo maalintii leena duubta ani. Marka walaalahayga sharafta leh, waxaan idinkula dardaarmaa maalintii 1000 istikfaar inaad dhahdid, istakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, istakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh. Waxaa jirto tusbax soo gado ama soo gado geedka yar faraantiga gacanta la gashto oo lagu tasbiixsado, kaa soo gado. Noloshaada waxaa ani hubaa inay isbedeleyso. Anigoo muddo 4 sano ah raadinayay inaan uur yeesho, oo afartaas sano meel walba tagay oo baaritaan nooc kasta sameeyey, nooc kasto, nooc kasto, 4 sano waxaan dhahay mar dambo isbitaal ma aadayo, bes waay, hadduu Ilaahay isiinayo waa dhalaa. Markaasna waxaa ii jooga laba gabdhood, Allaha ii dhaafo. Oo isbitaal waxaan dhahay bis waaye. 2019-kii waxaan dhahay isbitaal bis waaye. Fiidiyogaas waa kasoo hadlay, intii fiirsatay yaa og. Waxaan dhahay isbitaal dambe bis waaye. Bas waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, inaan mar walba istikfaarsado, istakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, inaan Qur'aan akhristo, inaan muxuu ahay hadalka badan iska yareeyo, inaan kaftanka iyo hadalka qiimaha lahayn yareeyo. Mar walbo Ilaahay inaan baryo sidii inuu imaqlaayo, sidii inuu ila joogo oo kale, oo dantayda si niyad ah aan ugu sheegto, oo aan u calaacalo, oo aan u ooyo, oo aan muxuu ahay garabsado, oon dhaho Ilaahayow, bini-aadan wuxuu awoodo maleh, dhakhtar wuxuu awoodo maleh, wuxuu keeni kara maleh. Haddaad tiraahid kun fayakuun, hadduu Ilaahay kuu dhaho kun fayakuun, hadduu dhaho Ilaahay soo amro, wax kaa hor istaagayo maleh. Duhur ayaan la adamay. Marka walaalahayga sharafta leh, 2019-kiyaan bilaabay, 2020-kii bilaawgeedine uur ayaan yeeshay. Marka waa la adimoyaa, fiideogana wuu dhamaaday. Ma jecli, ma jecli ma aha, xataa sharciyan iyadoo la adimayo ma la hadlo. Marka aadaanka hadduu dhammaaday, qof walba ogeyna iska ogow, aadaanka haddii la adimaayo ma la hadlo, mana la sheekeeyo. Qur-aan xataa hadduu kuu shidaya waa la damiyaa, waa la dhageystaa, waana laga daba dhahaa, aadaankaa laga daba dhahaa. Laakiin Soomaaliya waxaan ka arkay iyadoo la adimaayo la iska sheekeynayo, heese iska shidan yihiin. Waxaasna sharciga ma qabo. Inta la adimaayo waa la aamusaa, waana laga daba adimaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa laga daba adimaa. Waxaan ka wadaa markuu aadinka akrinaayo waa laga daba dhahaa wuxuu akrinaayo. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisadaas yar oo ani iga soo martay istikfaarta xaggeedani waa idinkaga faa'iideeyey. Inaan uur yeeshay oo kaliya maaha, albaabo badana ii furmay, albaabo badan badan badana ii furmeen. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in aad istikfaarta akhrisatiin, Istikfaarta inaad badisiin, habeen iyo maalin inaad wadiin, insha Allah. Birin ha laga faa'iidaysto. Gabdhaha iyo wiilasha guurka iyo muxuu ahay mustaqbalka iyo ilmaha raadinayo oo guurka raadinayo oo caafimaadka raadinayo oo shaqada raadinayo, maalintii 1000 waxba kaama dhibayso. Baroobey, baroobey, sanad gudihiis natiijo a ku farxda heli. Waa hubaa taas, ani waa helay, dad badan oo ka hadlayan waa arkay. Marka insha Allah baroobeyn ayaan ku dhihin. Ilaahay wax ma la baroobay. Ilaahay waxaa la rabaa wax adi aad ka rabtid inaa yaqiin ahaatid inaad ka helaysid. Ilaahay ma la baroobay. Ilaahay waxaana ku baroobeynaa waa iska fiirna ma jirto. Qalbigaaga yaqiin ha ahaado inaa helaysid, waana helaysaa insha Allah biidni alkariim. Marka walaalahayga sharafta leh, waa idinkasii tagayaa. Labada maalin oo iidan waxaa laga yaabaa inaan wax soo duubin oo iska soo iideysto oo baashaal tago. Marka intaa iskaga soo noqonayno, waxaa idinkaga tagayaa. Marka hore waxaa idin leeyahay kul caam antum bikheer, ciid wanaagsan, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida meel walba aad joogtiin. Fadlan videogan subscribe ii saar. 50,000 wax yar iiga dhiman, 50 kulaha 40,000 wax yar is iiga dhiman, 50 maba gaari boorto. Marka igaarsiiya, subscribe ii saara, ii share gareeya. Adinka idinka sugaya inaa heer igaarsiisiin. Anigana waxaan jeclahay waxyaabaha faa'iidada idin leh inaa idin soo aruuriyo. Marka insha Allah intaan videoga mid lamid ku kulmayno, fadlan subscribe ii saar, like-na ii saar si asxaab fara badan iigu gaaro, iina sii share garay. Waxaan iskaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.